Madaxweyne William Ruto ayaa magacaabay golihiisa wasiirada si ay uga caawiyaan hirgelinta ajandooyinka isbahaysiga Kenya Kwanza. Madaxweyne William Ruto ayaa u magacaabay Musalia Mudavadi xilka hogaamiyaha golaha wasiirada. Madaxweyne William Ruto ayaa sidaa kale u magacaabay Professor Kithure Kindiki xilka wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dalka, kaasi oo xilka kala wareegay Fred Matiangi. Professor Njuguna ayaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka. Aisha Jumwa ayaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda adeega dadweynaha. Aadan Barre Ducaale ayaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda daafaca ee dalka. Alice Wahome ayaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda biyaha iyo nadaafadda. Alfred Mutua ayaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda. Madaxweyne William Ruto ayaa sidaa oo kale Moses Kuria u magacaabay xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga, maalgashiga iyo warshadaha. Kipchumba ayaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo waddooyinka. Wasiirka wasaaradda dalxiiska iyo duurjoogta ayaa loo magacaabay Binyah Malonza. Awola ayaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta ee dalkani Kenya. Magacaabista ayaa shalay u magacaabay golihiisa wasiirada Madaxweyne William Ruto, isagoo xukuumaddiisa cusub soo aas-aasay, islamarkaana ay la filayo in maalmaha soo socda ama waqtiyada soo socda la ansixin doono, iyadoo oo laga sugayo in ay war ka soo saaraan guddiga baarlamaanka, iyagoo laga filayo in ay sheegi doonaan goobta lagu qaban doono iyo weliba waqtigaasi.